Mujaahidka hala hadli. Korankaba isagaanu kaga kalsoonna. Weligeega nalama xisaabtamin, weligee nagama hor iman. Wax allaale waxaanu weydiisna wuu noo qabtaa. Hadduu halkaa noo fadhiyi lahaa maanta, waxaas naguma dhaceen bay idhahdeen. Bal ka war Dhulbahantii Habar Yoonis saas uu dul taagan yahay. Kuwa se daba socda ka war ee Bahawal ama reer Daahir ee u nacamlaynaya. Balse Boorantan ka warrama, Boorantan ka warrama. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii Faratoon ay wadwateen iyagu ila Dhulmaanta shaqa kuma lahayn, kiibanayeen meeshaanu ka tuuraynaa, waa ninka daaya, meeshaanu sidan ka yeelaynaa. Dhibaatadana haysata ummadda Soomaaliyeede horta waa taa. Faratoonkii iyagu ay wateen ee aan Dhulmaanta waxba ku falayn ee dhaybarka u xidhan yahay ayaa kule xilkaa laga qaado. Hadda waa ninkii weeye Dhulbahantaa meesha leh, cid kale oo fuuli kartaa ma jirto. Samaroonay waa xumay xintan guranaysaa. Horta eeg meeshan beenta iyo dhaqan xumada iyo baabaa lagu hayo. Haddaad ka shaqayn weydo danta Habarawal, haddaad ka shaqayn weydo, yacni Hargeysa ma joogaysid dee. Fiicnaan halkay ka gaadheen waa kuwa Hargeysa ka soo tahriibiye Arlington igu keenay iyagoo wada saddex Habar Yunis, saddex Garxajisa iyo saddex Habar Jecle iyo saddex Araba. War waxaan xaggaa ka keenteen maya oo qaadhaankii baynu wada bixinayn. War qaadhaan lahayne, soonagii jeegaanta iyo kudaafadda ku kala ololeynayna, waar soonagii kala xabaal seernay, waar sawti ma ka hadleen? Ila anigu ma eegdadii oo islaamka ahay, anigu ma dhigayo waxaan makhraati lahayna way raajacsan yihin. Markii lagu leynayay siidhiga, maxaa Isaaqnimo isugu iman weydeen? Waanu cambaaraynaya shacabkayaga la laynayo. Goormaa imika Isaaq Isaaq noqdo? Bal kuwan Garxajis ee nacamlaynayo Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaaba kaa lagugu laayay, imikana kuwii kugu laayay ayaa mabaadi' kale kuu soo dhiibay. Ummadiyay la kala raray ee inaba meelaad maalintii kaa lagu dilayey intaynu Isaaqnahaan isugu nimaadno, maxaynu odhan weynay shacabka layntaa laga daayay ee maanta aynu la niikinayna? May waynu kala xabaal seegnayoo doorashaa dhacaysa. Reerkan Garxajis la yidhahdana waxay kaga dhegtay doorasho aan cir iyo dhul toona joogin, oo si walba loo galay oo si walba loo gumeeyey, ayaa maye iska tegayaa ninkani oo si kale ku yimi oo isbedel doonka oo halkayna carwaalamna xulay hadda sababaanu ku daraynaayo, awalba ina gadhcasaan ahaayo, awalba waan idinku muuseysnaayo. Waxaasaa laydinku sheekaynaya, waxaasaa laydinku sheekaynaya. Marka ma stupid baa tihin? Balkaas markii lagu leynayey waynu joognay Alberta, Edmonton baynu joognay, maxaynu isugu iman weyn? Miyaydaan munaafiqiin Ilahay ka go'ayahay? Maxaa la isugu iman waay? Ragba kii kaa inankiisa lagu dilay ma kula isaaqoobaya? War maxaa beenta la isugu sheegaya? War beenta la isu sheegaya waa maxay? War ma xanuunkiibaa ka Hargeysa ka soo taariibisee oo inama yararo bidixda ka laafiyeen xudhurta qoyan tahay? Anigaa Edmonton ila yimaadeen. Wallaahi yo billahi, xadiiskaas idinku soconaya. Anu run baan idiin sheegaya, been idiin sheegi maayo, idiinna iman maayo, idin soo agnamaya. Halkaasoo inoo ballana iyo aaladda iyo halkaas inoo ballamay, ogaada. Ma garanaysaa? Taasina waa taa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ninkaa dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ninka Cabdidheere la yidhaahdo, Cabdilaahi Dheere iyo Siciid laba kitaable way soo socdaan. Dowladdii bay u tageen, meydkii bay raaceen, waxay idinka gudbayeen, idinka gudbayeen, ha idinku soo noqdeen te. Waayo laba kitaab lama joogo. Arrintii Yaroowe yaa dul taalla. Inantii yaraad Maxamed u dhigay 10 jirka ahayd, kii dhalay baa la sugaya, ma soo geli karo bro. Waddada Hargeysa wey, waddada Hargeysa qodhiin iyo xaridin koonfure inaad waalanayso oo aad adigu waxba ahayn, taasaa kuu caddaynaysa. Dad ka shaqaynaya, dad ka shaqaynaya ayaa waxay leeyihiin, dad ka shaqaynaya xumaha oo mushahara aad siisaan, Hargeysana ka shaqaynaya yaa 24/7 lacagtiina intay gurtaan. Maxaa inanta la yidhaahdo Saara Halgan maxaa idin tidhi? Halkaa intay ka soo shaqaystaan oo dabaqya ka dhistaan oo idin qarxiyaan iyo halkanna gurya ka dhistaanoo caynkan, dadka iyagu waa dadka noocaas, waa tii ku faanisay. Ilaahay baa idinku dhaariyay, meenay true story ahayn? Ila Isaaq waxa maqraye.
Ma been bay kuu sheegtay? Miyaana run idiin sheegin? Waxaan idiin wada shaqaynaya, dowladda ka shaqaynaya, ina Bixi bay la shaqeeya. Nin waliba jilibku yahay ka dowladda kaga jira ayuu wallahi u shaqeeya. Been kuu sheegi maayo. Buush Cadde iyo Cali Mareexan saasay isugu xidhan yihiin iyo ina Kaahin. Ninka lagu yidhaahdo ina Kaahin iyo ninka lagu yidhaahdo muxuu ahaa Maareeye saasay isugu xidhan yihiin. Been idiin sheegi maayo. Waxa idinla joogoo dhame Hargeysa u shaqeeya. Anaa run idiin sheegaya. Imise sannadood buu Maareeye idinla joogay? Wax laala wax bedele meed aragta? Kii hore joogay wax laala wax bedele meed aragta? Waxaasa idin haystaa haddaba koonfure. Marka cidda aad qaramaynayso waa inaad ogaataa qofkani Soomaali maye, Amxaara qaramaynaysa, aad saaq moodaysaa. Maya, dadkani waa cabanayaanoo waxbaa lagu ma waxbaad ku samaysay adigu? Rijiin ay ku jireen bay ahaayeen. Xitay markii ugu dambeeyey ra'iisul wasaare iyagu ahaa. Yaa loo sheekaynaya lafihii maroodiga ee dagaalada aan iminka idiin geliyey, lafihii iyo maroodigii iyo fardihii iyo wixii lagu dagaalamay yay soo gurtaan sale waa nala laayay. Ma garanaysaa? Historygeeni saasaa loo baabiinaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Amxaar wuu iska tegaya, hase yeeshee maxaa yaa Amxaarka ka xun? Waxaa ka xun kuwan u shaqaynaya ee koranku ka kowga yahay, koranka uu ka kowga yahay, ee ku raaxaysanaya, ee meel kastaba jooga, ee taageeraya. Kuwaasaa lagaga bilaabaya. Nimanka Absame iyo jamhadoodana, Ciise iyo Samarono, halkanay ka dhowdahay, halkanay ka dhowdahay. Wixii Soomaali Etoobiya joogo waynu goosanaynaa inteen. Waa in laga qayb galaa, waa in laga soo qayb galaa ya. Marka intaas barawaaniyadii meeday, barawaaniyadii. Marka intaas saaka u diyaar gabooya, wacyigelintii baynu ku jiraa. Yaa wacyigelintii ayaynu ku jiraa, wacyigelintii baynu ku jiraa.
Suldaan Dubbad.
Ah, Barawani.
Barwaaniyadii waa sana, barwaaniyad baa dhihi.
Wallahi reer Xamar asala baa tahay.
Wallahi luqadeeda reer Xamar miya?
Inna lillahi wa inna waa ma Muqdisho soconaysa.
Kuwo badan oo dhaamaa jirte.
Ya.
Kuwo iga sii daroo taktiga ah jiraan, ma fahanta? Koonfureedka. Ani dad badanaaba la soo dhaqmay dibadaha inta badan joogay.
Hay.
Waa ku salaamay maanta borogaraamkaaga koraanka miya?
Maya, waa Soomaaliya iyo baddeena baynu ku dagaalamaynaa dee, baddii iyo taariikhda Soomaaliya iyo
Dee odagii dee waa
Kolley waa qasab uu gelaya dee koranku. Koranku waa gelaya badda haddii lasoo qaado. Ya korankaa ku jira ninka iibinaya soo isaga maaha.
Kaala hadda waxaan arkaya Xasan Sheekh oo lagu soo dhaweynaya Turkigaan arkayay. Waxaan maqlaya hadda wiigagan hadda insha Allah fooda nagu soo hayso inay maraakiib iyo ciidamo halkaasay ka tegi doonaan.
Nacam.
Saylac.
Sax.
Ya.
Waa sax, waa runtaa, waa true.
Marka kooraankana intuu hadda qabsi karo lugta ku qabsi, ma fahamta?
Hay.
Marka reeraha la yiraahda Garxajis ayagana kursiga dhigtay, laakiin hayhaadkay ka tahay. Hayhaadka ma taqaanaa? Intuu cerka
Ha de, hey haat, hey haat, waa Soomaaligii hore. Hey haadna leege ya.
Hayhaad.
Cirka weeye, waa waxaad gaari weydo cirka lagaa saaray dee ya.
Dimaashayaasheeda waxaa waaye bacaaday ku dhegan yihiin, ma fahamta? Qoor sagaari bacaad ku hayaan. Marka Reeraha waxaa waay baasha waa lala gediyey. Garxajiska taamkooda markuu gaaro dee Muuse Biixi waatuu adduunyada qasa. Haddana waxaan la yaabanaa xataa sida iskaga dulqaadaan ma yaqaanaan wallahi. Hargeysana gaajo gaajo. Ani odagaygaa jooga mogta.
Waa gartay.
Hargeysay joogaa.
Inaa lilah, haye.
Waa nin Habar Yoonisa, ma fahan?
Waaye, maasha Allah.
Oo isagana iska baraawaan anigoo kale ah.
Ma isla barwaani karaa?
Waa Reerka ma maqash?
Haye, wado wado.
Marka wallahi insha Allah dee hadda qol halkaasaan dhegaysanayay mid habaraawal ah. Bismillah, dad dhintay, dadka dad dhintaaba laga soo qaatay miyuu u sheekeynaya isleedahay. Reer Soomaaliya waa inaad iska ogaataan horumarkii inay ka xun yihiin. Wax kasta ha dhacan, dadkaas lama mido balaayo ku akrinaya intaas. Wallahi waxaan dhahay dad aakhirana jooga, adduunna aan joogno, ninkaan u sheekeynaya.
Ha, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma waxa horumara kaalay baddayda iyo dhulkayga qaado? Ma horumar baa in caqliga eeg dadka maskaxdaa laga geliyey, iyaga futadaa laga geliyey caqliga, futada ayaa caqliga laga geliyey.
Laakiin niyaho kor Muuse Biixi xataa hiliska ma yaqaano. Soomaalida waxay dhahdaa qosolkaba hilow galaa. Xasan Sheekh ir Samaale ma fahamti ayuu ugu hili ninkii shalay xabadka kuu garaacday, dhabarkuu ka toogtay niyo Muuse Biixi wax loo hiliyo.
Dee waa Etoobiyaan. Waxaan ku yidhi, mataqaanaa, Itoobiyaanka gacantaad malabka ku siiso yay qaniinaan, soo ma ogid? Ninkani ma aha annaga dee.
Exactly.
Nimankii Hawiye ee Daarood yara juqajuqaynaya lahaa irir iyo maxaan ku idhahdaa dir iyo haye dir iyo wixii ay shubayeen intuu kaga tegey buuri.
Samaale maa la dhihi jiray? Samaale.
Maxaad ka sheegaysaa ninkii la odhan jiray Hooley oo muraar dilaac oo yidhi bad taaka lama bixin kara buu yidhi Soomaaliyeed?
Maya, holey oday wuxuu ahaa iska masaakiin oo xariif oo xoogaa, ma fahantay?
Hay hay.
Ka wareersanta meelihiisa iska qaraabanaya, ma fahantay?
Hay.
Waanu iskaga tego, xoogaa kasoo aruursaday, ma fahantay?
Hay.
Wuxuu uu sheegay.
Hay.
Markaasaa bala yaabanaa kaalim dadkii aan ogaa, odayaashii malaaqa lahaayeen, suldaamada waxay lahaayeen oo Hargeysa ka degaayeen, dadkaas wixii ay kasoo miro dhalin waayeen, hooley muxuu qaban? Hooley meelaha dee isaga taleefon la taagnaa, lacag soo shuba kaniyo islaamihii dee oo reer Hargeysana, odagana waana shaxaari, ma fahamta?
Hay.
Marka meelihiisu iska warwareegaya odagaas dhayliyo waxbuu iska cuncunaayay.
May, anigu waxaan ku qoslaya shalay buu soo galay dee isagoo hanjabaya, waraa maamul goboleedada buu yidhi, waraa maamul goboleedada, waraa maamul goboleedadaas walwaalina, taaka Soomaaliyeed lama bixin karo.
Sheekadii waa xumaatay marba haddii badda lasoo qaado.
Dee maya, eeg eeg, wax kastaba eeg, wax kastaba waynu ku wada hadli karnaa, laakiinse cadow baan u gelayaa, xoolihii Soomaaliya u gelinaya, wax yeelayaa ma jiro. Eegta dadku ku kala ta lagu kala harayaa waa taa.
Waayahaye, ragga Garxajis la yiraahdo oo arrinta sidaas uu u sameeyey arkayaan Muuse Biixi, waxa ay daawanayaan hadda maxay tahay? Adiga su-aasha.
Dee maxay tahay? Eeg, maxay tahay? Dadkan waa la naanaabay. Maxay tahay? Waa maxay dad la naanaabay?
Garxajiska adiga dad mar hore ay ka rawaxday baad.
Maaha, eege, aniga waxaa lay isticmaalaya walaalkay iyo in adeerkay ruma sidaan u dhaqaaqa ila aalad baan kaga soo eertay. Dhegayso, ta aniga iska daa, aniguma dowlad iyo siyaasad baan ku jiraa.
Waa mayde.
Aniga aaladan intaana soo gelin tan lay dhegayso, tan lay markiyey.
Dowladda arrinta xunaa ku jirta adiga, moogtahay?
Dhegayso.
Saas moogtahay, is ilaali aan.
Dhegayso, dhegayso, aniga waxba ima hadda haddaan doonaan xumbeeye, waxaan dhalayena dhalay, waxaan cunayena cunaye. I dhegayso, tan lay markiyey, tan lay markiyey, cid la markiyey ma jiro, soo ma ogid? Intaanan aaladan soo gelin gurigaygaa laygaga soo bilaabay, gurigayga walaaladay iyo ilmaadeeraday rumaa lay isticmaala.
Weerar baa lagugu soo qaaday.
Waxa la isticmaalay ninba ninkuu iisii xigay, ninba ninkuu iisii xigay, ninba kuwa Ilaahay hadda iyo jabaahiirta kuwa lagu cunay Gooja Cadde. Dee dhegayso, Gooja Cadde oo militariga gurigayga igu soo weerara aan isku raasnahay iyo bilis oo laleeyahay waxaan jooji aad wado, waayo hadda aalad kuma jiro. Dadka unbaa wacyigelin jira, war waxaan iska qabta, war waxaan iska qabta. Mar waa laygu xidhay oo dowladdii Siilaanyo mishacasasaa aakhiro ayaa lay diri gaadhi, waa ka baxsaday airportka, diyaaradda laygala hadhi gaadhi Hargeysa. Wax layla soo hadhay ma jirto. Dabete aalad baan kusoo eertay. Marka eeg, qofkan waxaa loo isticmaalaya ninkii Garxajis ee Habar Yoonis, mid Habar Yoonis isku raasiyiin baa loo isticmaalaya. Kii Ciida Gale in Cali Waraabaha hor fadhiya, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baad mahadle, walaalayaal.
Ina Cali Waraabe dhaadhaannimo wixiisa way dhaaftay.
Way dhaaftay.
Noocii ugu dambeysay.
Addis Ababaanu tegaynaa walaal, waa ina gadhcasade maba ahay nin yabanaya oo kimista ku dubi jiray Hargeysa yaa dhalay.
Wallaahi ninka cadaantiisaan ka yaaba, Yemani waaba u egyahay.
Anaa kule.
Subxaan Allah.
Waa ku Wallaahi baan ku ina gadhacsanaya balokaasaa safro.
Odaga Yemani ah.
Odayga aabbihii waa ninka yidhi weligay aabbahay madaxa kama dhukan, waayo mabuu dhalin dee Cali Waraabe. Ina bixina waan ka dhunkaday buu yidhi. Markaasaa ilma xalaala waxaa noogu sheekeynaye, waxaa qarqarinaysaane sandalada intuu kule reer Guuleed baan intuu halkan sugaya soo taagay, fuck off.
Odayga dowladdii Maxamed Siyaad Barna saasuu dhaadhaan u ahaayaa layidhi, isaga markasta dhaadhaan mu ahaana.
Dhaadhaan buu ahaanaya.
Ya.
Ah.
De wallaahi dee waa nacas, oday yaroo iska nacas oo meelaha wareegaya. War ani waxaan dhihi lahaa dee Suldaan Dubuda waxaan kugu darsanay Hargeysa in la quraamiyay rabtaa, qur-aana u baahantiin.
Waay, uwad.
Soomaalidoo dhanaana qur-aan u baahan, ma fahanti?
Wado, wado. Wado.
Marka reerka waxaan dhihi lahaa Allaha kasoo gaaro. Wallaahi facshiraa lagu jiraa, facshir Ilaahay nama fadhiisiyo. Marka waxyaalaha dee oo indhaha laga daawan karinaa jirta adduunyada, waa ceeb. Waxyaalaha qaarkooda waa ceeb, waa ceeb wallaahi, ma fiicna. Dadka walaalaa la yahay, cidid baa la yahay, waa lays
Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, su'aal baan ku weydi, wax baan kuu sheegaya. Dadka isku jinsiga ah ee isu galmooda maxkamadda Hargeysa intay marka waxay yidhahdeen yaa naloo keenin, bilayskii bay yidhahdeen annaga hanoo soo qabanayna qoomaluudka, ha iska joogeen magaaladoodii. Ka waran dadkaas islaan maya?
Bal
Dadkaas islaan maya?
Hadda bismillaahi oo ictiraafkaa galayaa u maleyna ictiraafkan dee islaantan la yidhaahdo Adna Aadanna waxaan dhihi lahaa Ilaahay cimri buu siiyey inay Ilaahay u tooba keento oo muslimkana ay wejigooda ay ka dhaqaaqdo, because islaam weyn, Ilaaha weyn oo waaxida oo maalin kasta edab darro iyo been lasoo taagan waa ceeb waxyaalaha. Warniyo Ilaahay ummadda cimrigu u dheereeya, ilaan shaydaanka cimri dheer buu leeyahay mogta. Marka ummadaasoo kale islaantaas Allaha ka qabto.
Aamiin.
Waxaana la yaabanahay dadkii reer Hargeysa, ma aqaan ma damiirkaa ka tegay reerka wax lagu sameeyey ilaa hadda waa garan lahay. Wallaahi bilaah. Marka waa ku dareemi karaaye, bal hadalka kuwad.
Waay, aad baad umahadsantahay.
Bal uun inay ya Inay danqadaan oo Ilaahay damiirkooda soo celiyo, maogtaa damiir dhimaye.
Aad baad umahadsantahay. Haay.
Wallaahi bilaah waan ka xumaa aadna
Cabdiraxmaan Muuse, aad baad umahadsantahay aad.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.
Jazaak Allah khayr.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
ورحمة الله وبركاته.
Abti.
ما في عندي أبتي؟
Waa fiicanahay, iska waran.
أبتي وخير الحمد لله. أبتي وانكو سلامي. Waxaad taariikh iyo waxbaad ka hadlaysay, taariikhdeeni tii berigii hore naga luntay iska daayay, tii iminka hadda dhow baa layna ka qaatay. Sayidkii waa adiga arkay meesha la geeyey oo inta taalo Jigjiga laga dhisay baa inaga laydinku soo jeediyey oo la yiri iyagu la dagaalamayey. Axmed Guri Amxaaradii baa sheegataa. Adu waxaa ka hadlaysaa adduunyo hore iyo xilligii diinta ka horreysay iyo de yani waktiyo hore, kuwii haddaba laydinku haystaa hadda dhaweyd.
Taas waa taa. Xasan Sheikh baa qiirooday iyo waxaas iyo I don't think sooma malaynayo. Waxaan Ilaahay baa dadka u dhaliya. Xasan Sheikh waxaasoo dhan wuu og yahay. Ilaahay baa dadka u dhaliya. Waxa laiska yeelyeelo maaha, yani qofka wadaninimada, qabka, waxaasoo dhan abti layskama yeelyeelo. Ilaahay baa bini aadanka u dhaliya. Taas waa taas. Xasan Sheikh wuu wareegaalaysanayaa sidii haad geed waaye buu marba wadantuu wadan isaga gooshayaa sidii uu dalxiisayo. Waad ujeedaa waxay nagu samaynaysaa, hawadeeni ku samaynayso oo xitaa doonaysa in hawadii dacaayada ku furtay Etoobiya. Diyaaradaheedii lama joojin, waxba laguma samaynayo. Ma fahmayno waxa meesha ka socda. Meesha waxaan caadi ahayn baa ka socda. Taas waa taas. Ta xigtana, abti, ummadaha marka de la baabi'inayo ama dee baaba'ayaan, laguma soo duulo oo cadow ma qabsado. Iminka afkeeni baa laydinka baabi'iyey. Adiga arkay waddankeeni markaad tagto, meel kasta af ajnabi baa ku qoran. Haddii luqa afkaaga iyo luuqadaada lagaa baabi'iyana, uma jirta, ma tihid wax jira, ma tihid. Adiga arkay hadda dadka wax barta oo dhalinyarada ah, haddaad wax weydiiso iminka, wax weydiiso, yani wax ama taariikh ama wuxuu yar xitaa basiida, ma kugu ma Ka jawaabi karayaan, ma garanayaan.
Ma jawaabayo.
Lambarkaaga af Soomaaliya igu sheeg haddaad tirahdo, kuguma sheegi karaya.
Ma sheegayo.
Hadda wadankii bay joogaan.
Ma jooge, ma jiro.
Dad dhulkan jooga oo ama ku dhashay ama ku kora wax laga sheega, la yirahdo waa fish and chips, waa say wallahi. Dadkii wadankii joogaa ka liitaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, say wallaahi da waa caqli badan. Wallaahi soo kuma dhaan.
Say Caqli badan.
Wallaahi. Wallaahi tay og yihiin. Markaasay haddaad la sheekaysato siday wax kuugu sheegayaan iyo waxa socda adduunyadan ka socda, taariikhdaasaa jirta, saasay u dhacday, halkaasay ka dhacday, waa sidaa iyo sidaa, waxaasaa laynagu wadaa, ma garanaysaa? Ilay systemku garanaya.
Wadankii joog.
Balse ka wadankii jooga stupidka ee kubadda daawanaya ka waran, inan yaro Talyaaniga ama inan yaro Brasiila ka waran.
Dee waxaasay kaaga sheekaynayaanba. Waxaa ma kaaga sheekaynaya. Waxaas bay way yaqaanaan wadooyinka iyo taariikhaha magaalooyinka kale iyo adduunka kale kaaga sheekaynaya. Tii ay wadankoodii ku noolaayeenna ma yaqaanaan. Marka wayna abti si fiican baa laynoo baabiiyey.
Wallahi si wacan.
Dadka baaba'ayaana waa meelaha laga soo galo, maaha in cadowinta kugu soo duulo ku qabsado.
Bal ka waran.
Waad ujeeda waxa dad layna waxa abti dad inagu dhex abuuran oo lahjad kasta ku hadlaya, ilaa meesha ugu dambaysa, maaragtay, koonfur ilaa meesha ugu waqooyisan, lahjadahoodii bay wada bartay. Waxa iminka social mediaha ku jira ee Soomaalida isku dira ee qabiiladii bay waxay bartay intay kow ka bilaabeen bay 100 ku gaarsiinayaan.
Wakaa.